Asalaamu calaykum, Mobsa family. Maanta waxaa idin tusiinayaa qolkii ka koobnaa toddobada qol iyo fadhiga ee macaamiilkani loo dhisayey. Halkuu maraya? Saad aragtaan, meel wanaagsan buu marayaa. Updateka aad buu u wacan yahay. Isbuucii hore ayay ahayd, waa idin tusiyey. Marka maanta waxaa idin kala dhigdhigaya qaabka ay Mobsa u doonaysa in macaamiisheeda ay guryaha u dhisto, qaab raaxa leh, nasiino leh, lagu nasanayo oo aada looga soo taxadaray, waqti juhdi la geliyey ayaa idin soo diyaarinay. Annaga Mobsa waxaad noogu barateen adeeg hufan oo daacadnimo ay ku dhisan tahay. Waxaana mar walba sameynaa inaan idiin soo deliver garayno best things ama waxyaabaha ugu wanaagsan dunida ee qof noole uu heli karo. Halkaana taaganahay ilaa iridda meesha laga soo bilaabayo xagga ilaa xagga meesha ee jaranjarada ku eg tahay waa sittingki. Halkan sittingka keliya ma qabo gurigani, waxa uu qabaa sitting kale oo private sitting ah. Haddii aad tahay dadka jecel in private ay gurigooda ka dhigtaan, ama haddii marti ay ku imaado aad leedahay familkaaga geesina wax usiisa rabta, private sittingkana kugu talagalnay. Waana qayb sittingka suu u weyn yahay waa ujeedaa, daaqadiisana aad bay u weyn tahay, laba daaqadood buu qabaa, halka sittingka kale diningka weyn ee sharedka ahna uu qabo saddex daaqadood oo aad u waaweyn. Soo baxa, isoo raaca. Hoose waaye ground floor wax laga dhigayo. Qaybtana ujeedaan waa qaybtii ciyaalkaaga ay kugu qadayn lahaayeen, cuntada kugu cuni lahaayeen. Halkan marka waa aragtaan waa jikoonigii. Qaybtan waa jikooniga. Jikooniga waa kana, aad buu u weyn yahay. Daaqadan uu qabaa oo ciyaalka inta cuntada looga soo dhiibayo iyo daaqada kale xagga ah. Musqushii aawi is leedihiin? Hadda musqul idinma soo tusiinin. Musqush waxay noqonaysaa halkan. Jaranjaradii kor laga aadi lahaa waa halkani, laakiin musqusha laga isticmaali lahaa sittingka ama qaybtan ugu hooseysa musqusheeda waa tana. Sittingka iyo weliba meelaha ciyaalka iyo martida ku imaado kor uma aadayaan musqul, xagga ay musqul ka dhiganayaan. Jikoonigii waa kana aa idiin sheegayay. Halkan marka jikooniga markuu halkan yahay, waxaa kasoo horjeeda store room. Store roomkan waa qaybtii ay ku keedsan lahayd adeega iyo qudaarta iyo raashinka. Halkaana marka kuusoo hartay, halkan waxaa waaye qaybtii dharka lagu dhaqayay ee khasaaladaada dhigan lahayd. Sidoo kale qaybtan waxay leedahay qayb kale oo gadaal looga baxayo oo qol kale ah oo halkan ah. Halkan kale waa qolkii ay ku seexan lahayd qofka ku caawinaya, shaqaalaha ama hadba saa u taqaano. Gurigana kama soo galayso oo waxay qabtaa irid banaanka ah. Iriddaa xaggay kasoo galaysaa, intay imaanaysaa. Marka soo baxa, weli waxbaa haray, wixii weli ma dhammaynin. Qol kale halkaa iga xiga. Marka qolkan kale halkaa iga xiga qol iyo musqushiisa. Qolka waa kanaa, si uu weyn yahay waa ujeeda. Xagga daaqadiisa waaye, halkanna waa musqushiisa. Halkan waa musqusha, qaybtii musqusha noqon lahayd waa halkan. Koraa idin geynaya marka. Actual kor mali weli lama dhisin, balse waxaa idin siinaya sketch form oo kor qaybtaasi waxa laga rabaa idin tusinaya. Marka kor markaa imaado, qolkan ilaa xagga qol buu noqonayaa kor ah. Kan hadda kasoo baxayay plus musqushiisa wuxuu noqonayaa qol iyo musqushiisa kale oo balcony qabo, balconykiisa xagga u face garaynaya. Kanna wuxuu noqonayaa marka qolkii shaqaalaha macal storeroomkii. Wuxuu noqonayaa qol si musqushiisa leh oo xagga loo sii jeedinayo, balconygiisana wata. So from there marka xagga imaado, inta marka ka bilaabato ilaa xagga waxay noqonaysaa haddana qol kale oo aad dhigan karto study room, gym iyo weliba waxaa rabta adiga aad ka samaysan karto. Then intaa imaanaysa bedroomka, master bedroomka halkan uu ka bilaabanaya ilaa xaggan ilaa xagga ilaa saas. Marka loo baxo balcony wataa oo xagga ah, xaggana balcony ku wataa, laba balcony uu leeyahay. Halkaa waxaa ka samaysan kartaa walk-in closet. Halkaa waxaa loogu talagalay in laga sameeyo walk-in closet. Xaggaa kalena koraa joognaya, hoos ma joogno. Xaggaana waxaa loogu talagalay qushii iyo waxa. Halkaana waa master bedroomka. Master bedroomka si u weyn yahay waa ujeedaa, waa ti calaamada ilaa calaamada ilaa calaamada ilaa calaamadahaas kale. Marka waa ujeedaan, aad buu u weyn yahay. Koraa imaanaynaa marka. Ground floor kasoo tagnay, first floor imaanay, second floor imaanaynaa. Waxaa iga haysaan hadda lix qol iga haysaan macal qolka shaqaalada lagu daray. Koraa imaanayna, waxaa laga sameynayaa hal qol, musqushiisa, jikoonigiisa oo barxadiisa weyn wata. Barxadda marka waxaa ka samaysan kartaa swimming pool. Gurigaasi naqshadiisa sidaa bay ku idishahay. Banaanka waxaa ka helaysaa gardenkaagii meel aad ka samaysato iyo parkingkaaga. Korna marka meesha barxadda waxaa ka samaysan kartaa swimming pool. Saasuu qorshaha yahay. Hadda saasaa loo diyaariyey. Update-kana waa idinla soo socodsiin doonaa. Nala socod wanaagsan. Haddii aad Mobsa dhul ka gadatay, kaalay maanta dhiso oo ka mid noqo dadka bilaabay tallaabada xigta. Mar waa iibsatay, hadda mar labaadkii aa la joogaa tallaabada xigtay. Kaalay maanta qaad oo ka mid noqo dadka loo dhisaya. Ilaa afar qof ah hadda dhismaha u socdaan, adiga keliya haray. Kaalay soo dhawow.